Farmaajo ayaa suurtagal ay tahay in horaanta toddobaadkan uu si xarago leh uga guddoomo magaalada St Petersburg abaalmarinta geesiga nabadda ee qaaraddan madow, iyadoona biladan ay weheliso hadimo sharafeed heer caalami ah oo ay ka qaybgalayaan inta badan dalalka kulaala dalweynaha Ruushka iyo kuwa ay siyaasadda iyo dhaqaale ahaan israacsan yihiin. Sidoo kale madaxweynayaashan ka qaybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, madaxweynaha dalka Guinea Bissau kan Koongada Dimuqraadiga ka taliya, iyo madaxweynaha dalka horumaray ee Ruwanda Paul Kagame. Haddaba ku darso, maamuuskan waxaa ku jira madaxweynayaasha aan soo xusnay oo dhammaantooda guddoomaya biladaas. Halkan aad naga daawanaysaan waa Calan Media. Marka hore share dheh oo gaarsii taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Dabayaaqada bisha Nofembar, Ruushka ayaa maamuusi doona in ka badan lix madaxweyne oo qaaradda Afrika oo qaarkooda talada haya. Waxaa ku jira madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda sida tooska ah ee Ruushka markaasi abaalmarintan u guddoonsiin doona. Farmaajo ayaa lagu ammaanay waxqabadkii 5-tii sane ee dalka uu madaxda uu ka ahaa. Soomaaliya ayaa maraysay isgoos siyaasadeed, balse Farmaajo ayaa ka samata bixiyey. Taas ayayna ku riixday in maanta sidan loo abaalmariyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa doorbiday in 80% dhallinyarada ay ahaadaan kuwa dowladdiisa ama xukuumaddiisa wax ka maamula. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqangeliyey isku xirka ciidan iyo weliba sidoo kale shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xilka madaxda dalka Soomaaliya uu hogaaminayey, waxa uu dhisay kaabihii dhaqaalaha, ciidamada iyo weliba sidoo kale amniga dalka ayuu geeyey meeshii ugu wacneed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaal kale oo qaaradda Afrika ah ayaa naqanayaan kuwa iyana u loolamaya sidii ay u hanan lahaayeen abaalmarino kala duwan oo ay bixiyaan dalal kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa naqanaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka abaalmarin noocan oo kalea la guddoonsiiyo, maadaama madaxdii isaga ka horreysay abaalmarintan aan hore loo siinin. Farmaajo ayaa guul kale oo taariikhiya u noqon doonta dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxay markaasi u noqon doontaa guul kale oo taariikhi ah. Farmaajo ayaa hadda ku naaloonaya guulihii iyo waxqabadkii uu soo qabtay, abaalmarintooda ayaana la siinayaa. Tani ayay ka dhigan tahay in waxqabadka Farmaajo halkaasi uu gaaray. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaad tahay qof qalbi wanaagsan. Please, marka hore waxaan kaa codsan lahaa inaad page-kan follow garayso, muuqaalkanna aad share garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto, kuna share gareey taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo jamaahiirta Nabad iyo Nolol gaarsii. Mahadsanid daawade.